Xandala wuxuu ka warramay majliskaa nebiga ay la fadhiyaan joogaan, marka ay fadhiyaan ee uu nebigu janno iyo naar iyo aakhiro u xasuusiyo, waxaad moodaysay buu leeyahy inay ra'yul cayn tahay, inaanu arkaynoba jannada lafteedii iyo naarta lafteedii, oo cabsiyi markaa iyo hunguriba imanayaan. Laakiin markaanu masaajidda ka tagna buu yidhi, guryahayagii tagno, caafasna alaswaaja waalawlaada waaldaycaat, ee aanu dumarkayagii iyo caruurtii iyo daycada, waxaa la yidhaha qofku wuxuu ka shaqeeyo, ama xoola ha noqdaan ama beer ha noqoto ama xoola ha noqotee, iyo daycaadka iyagii aanu u tagno, wax badanoo wixii ka mida baanu ilownaa buu leeyahy. Yani wuxuu leeyahy isbeddel baa yimaada quluubta iyadu dareenkay qabtay markay masaajidka fadhiday ee nebiga la joogtay iyo markay guriga iyo shaqada iyo meelaha kale joogtay, isbeddel baa dhacaya. Dabeetana Abibakarna wuxuu ku yidhi, annaba taa waa dareenaaye, bal inawadii nebiga u tagnay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam loo tegey, sidii baa loogu sheegay naafaqa Xandala. Xandala wuxuu leeyahay baa la yidhi, ilaahay rasuulkiisa waa munaafiqownay. Yani munaafiqnimaduu tilmaamaya waa isbeddelkaa yar ee ka dhex dhacay markuu gurigiisa joogay iyo markuu masaajidka joogay, differencekii u dhexeeyey. Wamaa daaka buu nebigu ku yidhi, way u sheegeen. Deetana wuxuu ku yidhi, sidaa markay la joogtaan tihiin haddaa ku daa'imi lahaydeen, malaa'igtaa bay idinku salaami lahayd suuqyada iyo guryihiinna iyo waddooyinka, malaa'igta idinku salaami lahayd. Taa macnaheedu maxay tilmaamaysaa? Sida dadka qalbigooda iyo ruuxdoodu isu beddesho markay masaajidda joogaan oo aanay isu bedelaynin markuu guryaha la joogo iyo meelaha kale marka la joogo. Si awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamay saaca wa saaca, yani saacad kasta masaajidku un dadku ma fadhihi kareen. Saaca wa saaca maaha saacad xalaal iyo saacad xaaraana maaha, waa saacad walba masaajidka laguma jiri karaye, ashyaada mubaaxa idinana waa la samayn karaya.